Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaamo, soo dhawaada. Waxaan rabaa siyaasadda inaan ka hadlo. Waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo: qodob Xasan Sheekh ku saabsan iyo qodob ku saabsan madaxweynihii hore Xasan, madaxweynihii hore Farmaajo iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif, lamada madaxweyne hore kulankoodii aan rabaa inaan faahfaahin dheeraada ka bixiyo. Waxaan rabaa oo kalo shaqaaqadii Yaasiin Farey kasoo qayliye. Waxaa maqli jiray wacees loo warqaboobeeda wax dhefdad waa wareereye, wacees loo weerqaboobeeda aa maqli jira. Nimayaho, waxaan leeyahay ninba ninkiisi waaye. Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, kursigana 4.5 oo kusoo koray. Beelweynta Hawiye oo dhan oo isku duuban oo yacni 4.5 kooda kusoo koray. Jifa ahaanne waa Waceeslo. Haddii hoos loo degdego waa Abgaal, waa Mudulood, waa Hiraab, waa Mudulood, waa yacni hoos hoos haddii lasoo dego waa nin Waceesle. Dadka cabahayana waa Waceeslo. Marka dadka dhahaya maanta Xasan Shiiqa qabyaaladiiste, Xasan Shiiqa halkan ka dhacay, Xasan Shiiqa tuug, Xasan Shiiq, waxaan leeyahay Xasan Shiiq Soomaaliya dagaalkuu ka galay iyo halgankuu ka galay horta waa ku guuleystay inuu badaha Soomaaliyeed ilaaliyo, inuu ilaaliyo nin meel ka gaara, heer ka gaara, aqoono u le waayo. Hawada maanta la buubuunihayo, xilligiisii horo qalab Nairobi lagu yacni waxaan arkay nin ka hadlayo oo ka shaqeeya magaciisii afkeyga ku wareegaha ahe, hawada siduu kusoo dejiyey iyo Talyaaniga in laga keenay qalabkaas. Talyaaniga marka laga keenay in lagu soo dejiyey, in la raba Nairobi in lagu rakabo, oo yiri waa fiiriyeynaa maadaama qalabka anaga soo gadanay Muqdisho taransada ku noqdo. Markii lasoo dejiyeyna furaha inta faraha laga saaray yiray qalabkan unukaaba inta ku rakaba hayno. Marka geesi geesi baa dheh oo Nairobi iyo waxo iyo waxa soo mareen, step soo mareen. Baddii waa ogeed Kenya dacwaduu ku furay. Maantana waan aragnaa Shabaab heerkuu marsiiyey, meeshuu maraayo waan aragnaa. Magaalada Muqdisho amnigeeda waan aragnaa. Shabaab xilligii Farmaajo wuxuu joogay Balcad agteeda meel hoo la yiraaho Farxaan Qaroolo ku dhinta, Allah u naxariistee, Basro ayaa laga wici jira dadka dhulka gato, dadka guryaha dhisto, dadka cashuurta meeshaas laga cashuur jiro. Maantana Shabaab wuxuu marayaa Xaradheere inuu xurkaya. Shabaab wuxuu marayaa Xaradheere maanta inay xor tahay ee dadkii Soomaaliyeed degan yihiin, ummadii Soomaaliyeed ku diirsatay. Xasan marka waxqabadkiisa waa loo jeedaa, ummadda Soomaaliyeedna waxqabaduu ku qanciyey. Ninka qabyaalad ku diidan, war adeer, shala waxaa nala dhahayay annaga haddaa dadka goboladaas kasoo jeedo, shala waxaa nala dhahay reer tolkiisa hubeha ma ciidamadii uu dhameeyay si ay Shabaab nooga bixin. Xaasinimadaasa nagula daayay iyadoo wadaninimo iyo heed Xasan in laga soo horjeedo. Aniga markaa dhahayo waaye Xasan looma jeedee, dadka dhulka deganaa loo jeedaa, ilma adeerayaalow. Markaa dhahayay hadalkaas iska dhihimayne, waxaan arkay ahayd. Waxaa kuu soo hora Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dekadii cashuurka qaadi jireen. Salaad Cali Jeelle oo la taliyihiisaa sheegay inay dekada Shabaab cashuur ka qaadi jireen, lama xafiiska furnaa jirtay, qaraxa isdaba joog ahay, dhibaatada ogaanta ka dhacday. Marka aniga shalay maanta inuu Sheekh Shariif hoosta inta ka galo gurigiis ugu tago.
Sheekh Shariif in la adeegsado ushii Xasan Sheekh lagu tumayay inuu Sheekh Shariif noqdo. Sheekh Shariif tolow ka dhashay. Sheekh Shariif tol ayuu ka dhashay Abgaal Ismaan la yiraa. Ilma adeer Xasan Cali Kheyr mucaarad ah, muxuu Farmaajo ugu tegi waaye? Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaarad ah, muxuu ugu tegi waaye? Muxuu ugu tegay Sheekh Shariif? Sheekh Shariif inuu yacni uu ra'li gaaban yaho, yacni uu yacni ushii waxa lagu tumaya naqalheed. Adeerow, qofka Hawiyo oo aqliga leh, Hawiye maba dhahay, dadka reer Xamaro, Muqdisho iyo wixii agaarkeeda degan. Adeer, dastuurka maanta la furi maayo iyo waxay ahayd wax laga bedeli maayo iyo la dhammaystiri maayo. Adeer, dastuurkan adiga waa in lagugu haasto. Waxa loo qortaaba waxay tahay ina adi dhakada lagaa haasto, xur aan naqanin, gobolada kale siday u dhaqmaan u dhaqmin. Yacni maanta, yacni fiiri wax la buubuunihayo, dalkaynow kala goyn, dalkaynow kala. Adeer, Soomaalinimada waa laysku tuugayaa, Soomaalinimada waa laysku tuugaya. War qofkii baxaya ha baxo. Adeer, haddaa adiga Soomaalinimada ilaali weysay, inay dad reer Muqdisho degan iyo agagaarkeeda degan la gumaysto, cashuurtooda la cuno, loosoo shaqo tago, adeer, waa la diidataa. Cadaaladda taa ma aho, cadaaladda taa ma aho in las dulmiyana cadaaladda ma aho. Ana hadda Farmaajona uu sheegayo, Sheekh Shariifna uu sheegayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu sheegayo, Garoowe marga lee shir heshiide sidaa yani lagu xukumay, yaa dagaashan? Ma dadka shacabkaa dagaashan? Ma dadka waxaa dagaashan? Anakoo Daarooda iyo anakoo Hawiye ma isdagaashan? Waata hadda laleeyahay mucaarada isla nanay. Ilaahay inta laga cabsado, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inan yacni madaxa laga galo ma aho. Siyaasiyiinta naftirkooda waa inay annaka inaan wax fahmaynana ogaadaano, annaka sooma oo shacaba inaan wax fahmayna inayna ogaadaano. Waay adeer, dastuurkan Sheekh Shariif oo ah Garoowe 1, Garoowe 2 wax lagu soo qoray ee majo iyo madax layskaga xiray, maantana la diidan yahay oo caasimadii maqaamkeedii la yiri ee dastuurkaasay ku xiran tahay, la yiri lamada aqalay ku xiran tahay, la yiri Ilaahay kuumase ma darnaade. War adeer, inaa xor noqoto lama rabo. Maxaa laysku qarqariha? Maxaa yacni ood hoosteeda la sabra? Shalay yacni Farmaajo ninkii diidanaayo ee Garoowe in shir lagu qabto diidanay, kasoo horjeeday, mucaarad ku ahayo ahay, maantana asigaa uu ordayo, wuxuu leeyahay Garoobaan u socdaa, Siciidaan yaan u socdaa, maxay ahayd Puntland inay go'daa laga cabsa. Adeer, Puntland hadday go'do intay tagay? Adeer, annakaa go'ayno. Anaa runta ku sheegay, anakoo reer Muqdisho ayaa Soomaalinimadiiba nala nacsiha sida loo hadlayo. Dadka reer Muqdisho waxaa leeyahay, walaalayaal, hurda ku jirtiin, korkiinaa shax laga dagayaa. Dastuurka majo iyo madax layskaga xiray idinka in lagugu haasto waayo. Adeer, waxaa lagu leeyahay caasimadii yaa tihiin, halkaanaa tihiin maan arcaasadi man inta maxaa ku haysanaa anaga? Maxaa ku haysataa adiga shacabka ee dhalinyarada? Maxaa ku haysataa caasimadda? Dadka qaylaa Yaasiin Farayna fara in laga haayo oo yacni dembiilo yahay, shalow iscadeeye, dembiilo cad inuu yahay shalow iscadeeye. Ikraan Taliilku maqan tahay la-ano waa lasoo adeegsaday. Dadka sida loo dilay iyo dadka yacni shacabka sida loo soo kiciyey iyo sidii loo dilay iyo abaabulka ka jiro haddaad aragto, yacni waa wax laga dambeeyo oo asiga ka dambeeyo. Waxaan leeyahay Waceeslow, nimankan Waceeslo, waxaa idin leeyahay maanta kursiga ugu sarreeyaa fadhidiin, waa inaad dhuusada isku celisiin. Haddii nilo dulmiya xataa dhuusada inaad isku celisiin waa banaanbax iska daaya, inaad dhuusada isku celisiin waa. Waryaada, ani galmaaxaan ahay, maxaan ku haystaa gobolka Banaadir? Qofka qayliyaysa maanta, aniga waxaan ahay Galmaax Yunis, maxaan ku haystaa gobolka Banaadir? Halees warsadee, wax aan ku habsto ii sheegbo. Duq magaala ma hayste, degmooyinka ugu badan ma xukumo. Xamar iyo Xamardayaan degaa, caanaha anaa keeno, biyaha anaa keeno, wax walba anaa keeno, ganacsi ah, beeraha ha naqato, waxaa naqato. Maxaa ku haysta ii sheeg. Haye, hal xildhibaanaa lay siiyey anuu afar Galmaax Yunus, hal xildhibaanaa lay siiyey. Xildhibaankaygana waa kii lagu weeraraya ee xeed gurigiisa Xadool. Haddana qaylima qabo, Xasan Sheekh intuu ii qabahayaa ka badan. Xasan intuu ii qabahayaa ka badan. Markaa idinkoo jufo yar ee Yaasiin Fareyta lacag idin siiyi, nin asigaba qaamaysan ee nimankii shalay Fahad Yaasiin dabada ka haastay, inta yacni siyaasad yaradiisa mashaakil lagu dhex geliyey, ee la leeyahay inta kaamera loo tuso banaankaa soo dhigaa la leeyahay, ee asiga naftiisu cabsaya markuu inta banaanka kusoo bixiyo oo lacaga kuu qaybiyo oo ku yiraaha banaan bax, oo ku yiraaha yacni haddana dhinacna kaa dilay tignika ordaysa xabada kufur ku yiraaho. Adeer, adeer, qoryihii waxa oo siyaasadda lagu shidaayaa tihiin. Adeer, waxaan idin sheegayaa dadka dembiilaha ka fiirsada. Balaashu uu qayla inta banaanka soo istaago, haddaan xaqa la helin, haddaan xaqiiqda la helin. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ramadaanaa soo dhow, isbuuc ka dhiman. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed dadka xaaba ka dhigahayo inay siyaasad ku raadsadaan ka dhigahayo, Ilaahay dul Allah ka rido. Ramadaankana ma gaaraano, insha Allah, Ramadaanka ma gaaraano. War Xasan Shiikh, waryaa Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, waxaa leeyahay gaabanow, imaanka idinkoo idinka duuban yahay, gaabano asoo iimaanka ka duuban yahay, waa iimaanka oo Mudulood asigoo ka duuban yahay. Gaabano, imaanka waa la hadlayaa. Imaan waxaan ku leeyahay ina biyo caddo kulan ku qabsatiino ee sababteedana Ilaahay ka sukow keena Xasan Sheekh xureeyey. Shaladan ku qabteen kulan oo 15 sano ka hor aan lagu qabanin, ay tolka ku qabanin, ayaa maanta biyo cadda ka dhacayo, Mahadaay ka dhacayo, Meertuugo ka dhacayo, xeeed meeshixeed ka dhacayo, ilaa afarta tuuloo dhan uu ka dhacaya. Nimankii agooyar gaabano ilaa Aadan Yabaala xur idin ah. Waxaa leeyahay imaankiyow, Sheekh Shariif gacanta ka qabo, adaa ka qaadi karta xasaanada, xataa adaan kugu go'naahe. Sheekh Shariif gacanta ka qabo inuu ka hor yimaado, inuu ka hor yimaado ummadda imaanka u taha, ka hor yimaado ummadda. Ummad Soomaaliyeed waay, ma fahmaysaa? Ummadda waa ummad Soomaaliyeed. Ilaahayna wuxuu siiyey horta helaysaa. Annaka waxaanana dad dhiban, Soomaalina nooma oga inaa Soomaaliya yacni madaxeeda gumaad noogu maray, nala dilay, qarax nagu dhacay, dhibaata nagu dhacday, lugaha ka gogo'onahay, Etoobiyaana soo galay, wax walba nagula dayay. Soomaali caawa noo garbaxayso ma jirta, iloosa gartayna ana kaa ceshahayn. War adeer, adeer, waxaan idin leeyahay dhalinyaradiin yaanahay. Adeer, wax qaylaayo maanta waa aragtay Hirshabeelle waxa ka socdo, dhismada ka socoto. Yaa keenay? Xasan Shiiqaa keenay. Shala maxaa lagu dhihi jiray, adeer? Adeer, shala waxaa lagu dhihi jiray mashruuco meelay ku dhistaan ma haystaan oo Shabaaba haystee, jiday ka baxsadaana ma haystaane, maamul hebel ha loo wareejiyaa la dhihi jiray. Adeer, adeer, haddaa nimcada ku jisaartiin, wallaahi oo bilaahi oo talaa xaqana waan iiga soo baxaya. Waxaan leeyahay Abgaal Ismaanow, isceshta, ushii Xasan lagu tumaya ha naqanina, ha naqanina. Waxaan leeyahay agooyar gaabano, Sheekh Shariif idinkoo idiin matalaa, shanta agooyar gaabanuu matalaa. Idinkaa xildhibaanimada xataa doorasho ma gelin, idinkaa duudka u soo saarteen, idinkaa siiseen, idinkaa ku sharafteen, madaxweynenimo ugu sharafteen. Maantana xasaanada waxaa leeyahay odayaasha dhaqanka waa inay ka qaadaan Sheekh Shariif. Jisaarka jisaarka dhala waa Sheekh Shariif in laga qaado xasaanada. Adeer, Xasan Cali Khayre looma tegin, gurigiisa laguma soo booqanin. Aniga dulmi ma aqaano. Xasan Sheekh gurigiisa laguma soo booqanin, looguma tegin, looguma tegin. Waxa Sheekh Shariif looga bilowda waa ushii Xasan Sheekh lagu tumi lahay. Adeer, yeeli mayno. Xasan Sheekh intuu noo qabtaa meesha ka aan u jeedna, annaga sii horbirqayso dhibaatada ninka naga bixiyey, Shabaab nagala dagaalamay. Maanta Shabaab gabaabsi joogo waa Xasan Sheekh. Adduunkana waad aragtay, adeer, leesma dulmiyo. Adduunka intuu ka keenay uu ka keenayna waa aragtaa. Deentiyaa la cafiyey, hubkii baa la qaaday, Bariga Afrika lagu biiray, Ilaahay kumasama darnaaday, Etoobiya jilbaha dhulka loogu xiray, heshiiskii Turkiga u keenay, wax walba oo Soomaali ay wax ku tahay ninkii arki waay. Adeer, anaka hoggaan nagula haysamaa haddan ku sheegaya. War adeer, hoggaan nagula haysamaayo.
Soomaali waa inay sinaataa. Soomaali waa xaqa inay u sinaataa. Soomaali inay goboladeeda sinaadaan. Soomaali inay goboladeeda wada dhismaan. Adeer, gobol inta meel tagay, yaa tagay Farmaajo wax u socdan u aqana, gobol inta meel istaagay ummadda Soomaaliyeed waxa maanta dhibayo soo qoray. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kala abood badnayni. Ninka soo qoray inuu maanta igu hasta rabo, yiraaha dastuurka la furi maayo, dastuurka la dhammaystiri maayo. Adeer, yeeli mayno. Xataa nin idinla yeeli mayno. Weligeed Soomaaliya ha kala tagto, weligeedna ha yeesho, weligeed madaxa dhakada in layga hasto abadan. Ya sheekh, Soomaali waxay Soomaali dowlad u dhala weysay waa nin walba inuu hasta rabo. Adeer, gumaysi yeeli maa. Soomaali baan nahay, dhulkaan leeyahay, ciidaan leeyahay, caradaan leeyahay. Haddaa caradaada tiri waxaygaanaa iskalo, anigana waxaygaanaa iskala anaa dhahayo. Adeer, haddaa tira anagona wax ii baneey malo, wax ii diida malo. Waxaan idin leeyahay Soomaalinimada inaan ilaalino haddaa rabtiino waa dastuurka la dhammaystiro. Soomaalinimada inaan ilaalino, labada madax ee isku xigto waa inay kala yeeshaan kala sarrayn. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa inay kala hooseeyaano, maana inay isku awood naqdaano ma aho. Waxa ku dhiman 3 malyan, 4 malyan oo Soomaali ah oo magaalada Muqdisho degno, Soomaali Nabi Maxamed ah, ya oo Soomaali Nabi Maxamed ah, ya Soomaali Nabi Maxamed ah. Adeer, inaan la dulmiyo, ay dulmi ku noolaadana yeeli mayno. Xaquuq lahaynin waxay leeyi jirin. Waxaa idin leeyahay, adeer, hal degmaad u banaanbaxaysiin, hal degmo aad u banaanbaxaysiin, maad u banaanbaxdiin xaquuqda magaalada Muqdisho ka maqan? Adeer, magaalada Muqdisho xaquuqda ka yani ka maqan miyaan yani u banaanbaxdiino? Ani intaasaan kusoo gabagabeeya. Sheekh Shariifna waxaa ballan kaaga qaadayna, Sheekh Shariif oo xasaanada in lagaa qaado, sharaftaadii dhulka lagu dhulkeeba gasha, dhulka toos loo sii geliyo. Adeer, haddaa naga xishooweysa, dhallinyaradaadi yaa nahnay, xildhibaanka dadkaa matashaanahnay, yaa xildhibaanka dadkaa matashaad nahnay. Adeer, waan diidnay wax walbo, annaga maya aan dhahnay. Soomaali waa inay sinaataa karfan, yacni Soomaali inay sinaato oo kadfadda maaragtay miisaanka ay wada saarnaato, nin walba xaqiisa ou helo, oo nin walbo xaqiisa ou helo naqato waayo. Ma fahatay? Hadday naqa weysane, adeer, waa la kala tagayaa oo laysla jiri maayo. Ana runta kuu sheegayaa. Xasanaadda maanta wuxuu wadaa inuu yacni isisiina waa aqoonsaday. Wuxuu wadaa inuu gobolka Awdal yacni siduu ciidamo ugu dhisi lahay, siduu u gelin lahay, siduu yacni maamul jiro uga dhigi lahay ayuu shaqadiisa ku jira. Adigna farqa ka haysataa. Wuxuu adduunka dacladiisa u marayaa baddaas ee Saylac inuu ilaaliyo. Adigana waxaa artaa farqa inaad ka qabsato. Sheekh Shariif, lagaa yeeli ma, wallahi inaan lagaa yeelin. Ushii Xasan Sheekhne lagu tumaayo inaana naqad doonin. Ballan waxaan kaaga qaaday inaan bulshada Soomaaliyeed ee xildhibaanka u tahay kuugu kiciyo degma toodaa tegi weyso. Aa ballan kaaga qaaday, Sheekh Shariif. Waxaa ballan kaaga qaaday imaanka Mudulood inuu xasaanada kaa qaado. Muduloodna waa isku go'a, waa la ogyahay. Imaankana gaabanow kasoo jeeda, gaabana ii gaafla waay arta Abgaal, ma fahantay? Gaabanow kasoo jeeda, waa Oobakar gaabana. Imaanka qolada laga duubo waa Oobakar gaabana, adna agoonyar gaabanaa tahay, waana leys yaqaana. Adeer, aniga xilna kama rabo, waxaana kama rabo. Maantana haddii Abgaal ismaan dad waa la dulmiye laleeyahay, anaa lay dulmiye. Anigoo magaalada Muqdisho degan qoryaha keenaa lay dulmiye. Dulmigaygase waxaa iga weyn wuxuu walaalkay ii cunay kama daba qaylaayo. Walaalkay wuxuu ii cunay, walaalkay kale oo anigina adeerkay ii cunay ka daba qaylimaa. Waxaa iiga weyn maanta oo iiga sharaf badan inaa xil yar iyo degmo yar iyo waxay u qalsho. Waxaa iiga sharaf badan maanta Hirshabeello xur e, magaalada Muqdisho amniye. Maanta ninkii keenay garbaha waa biitiha, saasaan u biitiha, ma fahanteen? Ninkii diidan iyo ninka yeelaya idinkeedii taalla. Waxaana idin sheegayaa, Sheekh Shariif, annaka kaa yeeli mayna ku erag. Amba Garow u dul, Amba carar daran u dul, amba meeshaa rabta u dul, amba meeshaa tagta Garowe. Maxa yati xildhibaan? Waxaan la yaabanahay shan maamul goboleed ay maamulada iyo gobolka Banaadir. Maalin walba madaxweyne yimaado, waa ninkii Siciidan dhahay 3 sano a la dagaalamayo Farmaajo saa meesha ugu wareejiyo. Inyaw inyaw inyaw. Puntland kaligeed maxaa yani maxay atoor sagaaro iskugu malaysaa? Maxay iskugu malaysaa? Ila maamulo oo saaga maamuladay la sineedaa joogaano, maalin walba dowladay la shaqeeyaan. Waxay u diidan tahay waxay tahay waxay meel dhigatay ogtahay, waxay meeshan kusii haysa leed, waxay dadka madax uga haysa leed. Ogowna, Puntland kaligeed ma oho dadka jooga maamulka dhista kaligood ma oho. Daarood waa ka siman yihiin inay Puntland ula dagaalanta magaalada Muqdisho. Daarood oo dhan waa ka sinan yihiin. Inay ka sinan yihiin anaa markaati idin sheegayo. Markaatida idin sheegaya waxay tahay markay hadda gilgilatay ay dumi tagtay, ilaa ugaaska Mariixaanaa tagay ee iska daayo kuwan ee Hartiga isku yihiin iska dhaaf. Waxaan tegin ogaadeenaa ka jiro. Waa dumi rabtaa Arbuldaan. Hal adeer haddaad dhisateen, Allaha idiin, wallahi idiima haysano, idin dulmi mayno. Allaha idiin waxeeyo. Haddaa goorobtee, Allaha garabkiina Allaha galo. Haddaan idin leena, haddaa goorobtiino oo Soomaalinimada diidantihiin oo Soomaalinimada dad kale xaqooda inoo ku duudsistiin rabtiino oo tiraina ceed dastuur la bedeli maayo, waan go-ayna haddaa tirin, adeer garabkiina Allaha galo. Haddaan idin leenana garabkiina Allaha galo. Xasan Sheekhna waxaa leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, adeer Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay warkayna maqal. Annakaa garbaha kaaga jirno. Sheekh Shariifna wax kaama qaadi karo, Farmaajona wax kaama qaadi karo haddii la kala tago. Odagii maantii yiray, oday aa gabar yar aroosay. Gabaryartii markuu gabar yar aroosay ayuu wuxuu yiray, wuxuu tiray biyan ku keenaya, isagoo roob intuu kusoo daayo xoolo jiray may biyo ku keenaya, daba ku keenaya tana. Markaas asagoo isqiijaa dab marabe maandhaa ganuun biyaa ii keenoo yiri. Ganuun biyaa loo keeno, ganuunka biyo qalab intuu isku sii cor maandhaa la kala tag amba la wada jire. Wuxuu yiri dab ii keenoo yiri. Hadda amba la wada tag amba la kala jiraa la taagan yahay. Dulmiga inta la malmalaasayeen, wallaahi inaana Sheekh Shariif ka yeelaynin walaa Farmaajo ka yeelaynin. Farmaajo shala ana kaa xabiibi malaayiin dhahnay, xabiibi malaayiin ana kaa dhahnay. Madaxweyne Soomaaliyeed waaye oo madaxweyne soo maray, waa imaan kariya magaalada, magaaladiis waa ilso. Magaalo shaqaaqa laga kiciyo ma yeelayno. Xasaasiya u kacsan, macleesh. Waxaan idin leeyahay ma yeelayno, annaka yeeli mayno. Xaqayni waa u taaganahay. Soomaali waxaan ku leenahay waa u taaganahay. Waa inaan 4.5 laga baxo, waa inaan laga baxo caasimada Soomaaliyeedna ayada inay wax soo doorato. Maalin walba ina madaxweyne kasta intu soo fadhiisto duq magaalo madaxa ugu keenay, abadanan kuri abadan. Dastuurkana waa la dhammaystirayaa, dadkani sidii loo dhammaystiri lahaa. Xasan Sheikh waa ku jiraa, Ilaahay kuma sabtan. Baarlamaankaas nin walba codkiisu ku leeyahay, ninka diidan iyo ninka yeeli lahaa. Ani taasaa idin leeyahay. Xasan dal xureeyo, nucaalna Xasan dal xureeyo, garabkan kaa taaganahay. Dulmi yeeli mayno, dulmi kale la yeeli maayo. Ninkii diidan asigay u tala. Dal xureeye aan leenahay. Waana idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.